Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa waxa ay gaareen magaalada Garowe, iyagoona halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Garowe warkaasi waxaa kasoo diray Sharmaarke Cabdiqaadir Jaamac.
Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa maanta waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Puntland, labadiisa gole ee dowladda Puntland iyo qaybaha kala duwan ee shacabka. Soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa kadib ayaa waxaa loo soo gelbiyey barxadda magaalada Garowe oo halkaas uu ra'iisul wasaaruhu kula hadlay qaybihii kala duwanaa ee soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay. Ugu horeyna waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isagoona soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan reer Garowe, soo dhoweynta quruxda badan aad u soo dhoweyseen Prime Ministerkiina, Prime Minister Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo noo yimid oo na soo booqday. Waxaan halkaan u istaagnay inuu idin salaamo, inuu idin marxabeeyo, inuu waa mahadsantihiin idin yidhaahdo. Marka ku dheeraan mayo, isaan ku soo dhoweynayaa. Ra'iisul Wasaare, soo dhowow.
Sidoo kale waxaa isna dhankiisa halkaa ka hadlay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, isagoona u mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen qaybaha kala duwan ee shacabka Puntland.
Soomaaliya, Soomaaliya! Mudane madaxweyne, dhammaan madaxda kale iyo shacabweynaha reer Puntland, waxaan marka hore madaxweyne adiga iyo shacabka iyo madaxdaada kale idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad igu soo dhoweyseen dhulkii udugga iyo beeyada. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad iigu soo dhoweyseen dhulkii saldhigga u ahaa horumarka iyo ilbaxnimada Soomaaliyeed. Waxaad ku mahadsantihiin mudane madaxweyne, adigee shacabka sharafta leh ee reer Puntland, inaad nagu soo dhoweyseen dhulkii xudunta u ahaa halgankii daraawiishta. Waxaad ku mahadsantihiin inaad nagu soo dhoweyseen dhulkii barwaaqada iyo horumarka oo nasiib u yeeshay inuu qayb ka ahaado ama uu ku yaallo meeshay iska gooyaan badweynta Hindiya iyo badda cas. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta soo booqanno magaalo madaxda Puntland Garowe oo ah hooyadii federaalka Soomaaliyeed. Soo dhowayntiinna qiimaha badan waxaan u fahmay, soo dhowayntiinna qiimaha badan waxaan ka bartay oo aan ka fahmay maantay sababta ay reer Puntland ugu guulaysteen nabadda, midnimada iyo dowladnimada halkan ka muuqata. Waxaa halkan ka muuqata maanta in dhammaan shacab weynaha reer Puntland, dhallinyaro, dumar, siyaasiyiin, salaadiin, odayaal dhaqameed, ganacsato iyo aqoonyahanba inay wada fahmeen, iyadoo uu idinkugu horreeyo madaxweynihiinnu, in dowladnimada maanta ay u baahan tahay in gacmaha la isqabsado. Waxaa reer Puntland ka muuqata inay fahmeen in dowladnimada ay u baahan tahay in loo duceeyo oo aan la habaarin.
Jamaaka Abduqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.